Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waa nii salaame. Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa la dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku daneysanayo, oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqada kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalanayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa darkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woo diiday, shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diiday asna biyaha inuu uu ismacneynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay. Owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay wuu kasoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isii ma lahan. Waa cadow, waa xaasad. Maxaa la dhahayay, xaqiygoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiina, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilin igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo hara cunugaa kasa caano oo gadanaya. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, hadee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina, marabiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa tanaanada.
Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysaa maa walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin ad u awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa dad danta iyo daruufta liskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga geey, hoteelo baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in.